Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka cad naga daawanayso galabtu waa Durdur Media iyo Balbalaarka Official. Halkan aan joogno waa Xilaac UK, maqaayada ugu weyn magaalada Muqdisho ee bartamaha ay ku dhex taalo. Waxaan soo dhoweyn doonaa goordhow youtuberka caanka ah ee magaalada Hargeysa ugu shidnaan jiray, Dayax Films, oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan.
Si fiican. Runtii magaalada Muqdisho maalinta berita ah waxaa kusoo wajahan youtuberka Soomaaliyeed Dayax Films, master saaxiibkeena. Wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga iyo saaxiibadiisa tiimka mataanaha, maxaa la dhahaa, walaalaha ah, Inta badan bandhigyada soo bandhiga fanaaniintana ah.
Si wacan.
Runtii si wada jir ayaan ugu soo dhaweyn doonaa haddaan nahay youtubeleda magaalada Muqdisho. Fartun Balbalaarka haddaa aragtid, Muqdisho joogtaa. Xasantoob haddaa aragtidna, Muqdisho joogtaa. Sida Muniir hadda kahor muxuu dhahay?
Waqti qurux
Haddii Muqdisho aa rabtid, Xasantooba arkee. Marka Xasantoob iyo Balbalaarka oo isla jira waxaad naga arkaysiin ama aad naga daawanaysiin labada channel ee Balbalaarka Official oo 100 iyo maraya iyo kun oo subscribe maraya, iyo Durdur Media Group oo weli iyadana 100,000 aan gaarin, laakiin waa sii dadaalena.
50 Live oo sheegaysaa.
Live ha, 100,000 weli ma gaarin Durdur Media, laakiin waa gaarayna anagana.
Si wacan, dadaal.
Aad iyo aad dadaal waaye. Kaamirmaanada qurux badan ee kaamirada noo hayaan waxaa waaye
Agweera iyo Mukhtaar Gadudo inta bille.
Ha, hadda kahor dadka dhan waxay dhahaan Agweer way kasaan Agweer ha jarin Agweer. Dadka maxay dhahay? Balbalaarka nagala joogo Agweer kaamirmaanka la caadi ma ee dhahno.
Agweera ninka ugu caansan waay, soo 30 jirka ugu caansanna Mukhtaar Gaduudo waay.
Si fiican. Annaga runtii waxaan soo dhaweynaa sida aan hore ugu soo dhaweynay youtuberkii weynaa ee Geeska Afrika, Master CK, oo ah youtuberada ugu caansan Soomaalida ka mid ah, ayaan Muqdisho sidoo kale kusoo dhaweynay.
CK.
Sidoo kale cid kastoo annaga nala soo xiriirta oo maxaa la dhahaa soo dhaweyntiisa.
In maanta cid kastoo rabto in fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, YouTuber ha ahaado, wax walba ha ahaado, Sheekh sheekh.
YouTuber ha ahaado. 10 subscribe ha lahaado, Haddoona soo waco oona soo waco, anagana soo xiriiriyo oona dhaho Muqdishadiiniyaa joognaa, war martiyaa soona ama waa soo wajahana, intuusan imaanin inuuna soo wicin waayo oo dhaho waay Muqdishadii u soo socdaa.
Halii soo
Hadda ana haddaan aadayo Nairobi, Nairobi dadka u shidan tahay waa inaa wacaa.
Iidle iyo
Iidliyar iyo Cadnaan Model iyo ii sheeg maxaa la dhahaa DJ Abalenga iyo ii sheeg maxaa la dhahaa Big Bro iyo dadka waaweynaa, Raage Cabdi iyo dadka adiga waaweyn meesha ay u shidan tahay.
Si wacan.
Maxaa la dhahaa sida Cabdijabaar iyo Biibshi, dadkaas in la waco, la dhaho warniyo waa soo socdaa magaaladii, halii kala kiciyo baraf waay kii dhahay magaciis heesta qaaday.
Biibshi. USB.
USB ma USB ma aha, USB waxaa la kan mobilka gashto.
Magaciis.
USB.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Maxaa dhahday?
Abbaa waa kaa dhuuqays dhaa Axmedee Shikili Shikili, nin weyn waa.
Caadi maa Farta Balaarka. Aniga haddaa hor imaado qofta, Ilaahay amarkiis qosolka iga dhamaado, wallahi bilaahi idin dhahay. Farta Balaarka Official, Durdur Media Group, waxaa naga daawanaysiin page-ka iyo YouTube-ka. Sidoo kale Balbalaarka Official ayaad naga daawanaysiin YouTube-ka. Tagay ee talaabsaday waa gabadha keliya ee reer Muqdisho oo youtuberad ah oo maraysa 150,000. Micnaha taasi waxay caddeyn u tahay qofka baniaadamka markuu dadaalo inuu gaarayo.
Si wacan.
Dadaalaa waa uu gaaraa. Qofka markuu dadaalo waa uu guuleystaa. Waa 150, wax caadi maaha, waa unbelievable record. Waa wax marka talent iyo waxa ku gaartay iyo waxqabad iyo shaqo wanaaga ku gaartay. Waxaan ku leeyahay keep going, aan ku leeyahay horay u soco, ha niyad jabin. Annagana ballanteen waxaa waaye si wada jira inaan usoo dhaweyno walaalaheena, saaxiibadeena, inta badan dadka maxaa la dhahaa aad iyo aadka annaga YouTube leed ah. Tusaalaan maanta ciidan YouTube daawan ma leh, youtuber aan youtuber daawanin ma leh. Aniga haddii aan rabo inaan magaalada Muqdisho shito oo magaalada Nairobi shito, waxaan wacaa dadkii u shidan tahay. Haddii aan rabo markii aan u socdo Malaysia aan rabo, waa inaan wacaa dadkii ay Malaysia u shidan tahay, waa inaan wacaa.
Nahena iyo Saxaaf iyo Liicaata iyo
Naheena iyo Saxaaf iyo Liicaata iyo Arrimaheena iyo Haajiyow iyo Asad Xaajiyow iyo Dad badanaa jiro oo meesha joogo.
Asad Xaajiyow weyn.
Marka.
Runtii sida TikTokleyda inta badan ay sameeyaan, isugu duuban yihiin oo ay team u yihiin, madaxweyne u leeyihiin, isugu duuban yihiin, YouTubeleydii waxaa jirta xoogaa kala daadsanaana jirto. Marka aniga Balbalaarka waxaan isku dayanaa inaan isku keenno inta aan, maxaa la soo jiidi karno soo dhaweynada.
In YouTubeleyda Muqdisho joogta dhammaan waxaan u sheegaa, berito waa maalinta farxadda, waa maalintii walaalaheena reer Hargeysa aan soo dhaweyn lahayn.
Canshuurtaa lagu badiyey, xisaabta ku darso.
Waa ilaa madaxweynaha dhacooy.
Madaxweyne Muuse Biixi waa dhacooya.
Sanadkan uu dhacooyaa.
Maadaama as dhacooyo, canshuurta isku badiyey.
Si wacan.
Ma fahanta?
Ilaa YouTube le cashuur laga qaaday, maxaa bees ma laga helay?
Bismillah, Muuse Biixi canshuurleeda. War canshuur waxaa la qaadaa, waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo. Canshuur waxaa la qaadaa hadda, tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale hadda waxaa waaye canshuuray qaadaamaho. Canshuurtaas guriga haddaa Muqdisho ku leedahay canshuura laga qaadaa. For example, YouTube-ka wuxuu ku xiran yahay akoon. Haddii Soomaaliya weli horumarkaas ma gaarin, Premier Banki hadda isku soo dayayo in uu, maxaa la, lacagtaas lagu xiro. Haddii akoono caalami ah la sameeyo ama adrees haddii Soomaaliya loo sameeyo, adreeska Soomaaliya la aqoonsado, xaafadaha la aqoonsado, adreeska la geliyo caalamka oo Google-ka iyo waxaas laga diiwaangeliyo, akoon la geliyo. Tusaale akoonkii, tusaale adreeskia la gelinaa, akoonkia la gelinaa, akoonada oo bangiyada Xamar ku yaala, Salaam Bangi iyo bangiyada hadda buusan oo Soomaaliya ku yaalo, Dahabshiil iyo kuwan dhan.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Buusan yihiin. Marka haddii oo adrees la helo, way kala kacayaan.
Lacag may kugu diiday, maxaa ka rabtaa?
Maya, Dahabshiil, Salaam, IBS, kulli micnaha bangiyada dhan hadda micnaha active ma aha, waxay active ku ahayn ma aha, waa buusan yihiin micnaha.
Sida caalamka camal
Haddii laakiin adrees la sameeyo, waaweynkay noqonayaan, sababtoo ah qof ayaa wuxuu joogaa Ingiriisku jooga, qof Ingiriiska jooga adreeskii Soomaaliya uu gelinaa, lacagtii uu gelinaa, dhag, akoonkii automatic kusoo dhacay. Marka saas kale hadday noqoto, canshuur waa la iska qaadi karaa. Canshuurtii Google-ka oo uu hari lahayd, dad kale uu hari lahayd, dowladda Soomaaliya gooseys.
Haddaba gaalka canshuur waa naga qaaday.
Haa, waxay ku dhacdaa canshuurta, waxay ku dhacdaa wadamada ay lacagta laga helo ayay ku dhacdaa. Marka Somaliland xoogaa waa ka halawday la taliyaashii, macnaha maaniyow si kale wax ka noqdeen macnaha la
Niyo Somaliland kada xarajo ma kala hidmiyaana aadid?
May, waa aadaa.
Ama luu xiraa jeelka ama kasoo bixi waysaa.
Muuse Biixi markuu baxay aan kalkacsaano.
Madaxweynaha cusub degniina u dira oo xilka qaban doono.
Madaxweynaha qaban doono kow YouTube leedu u fasaxay.
Reer Muqdisho anaga saa unaana.
Waa la isxirooyaa ka bootiida ha.
Hana laga bootiyo.
Ha, micnaha warqad fasax eh madaxweynaha imaan doono markuu uu doorashada galay ha dhaho Faisal Cali Waraabe kambeynkiis, Faisal Cali Waraabe ka musharax yaa kale.
Waa badan yihiin adi.
Waa badan yahay, Cirre iyo gruub badanaa musharaxay. Markii aad musharax noqonayseen Somaliland waxaa ku darsatiin, haddii la idoorto, kow, YouTube leeda canshuurta ka dhaafaa; labo, fanaaniinta way imaan karaan. Tusaale ahaan fanaanka hadda fiir, fanaaniinta howlada waa beri ka tirsan hadday tagaan ee Hargeyso show ka soo dhigaan waa caadi, ma fahantaad? Ilan waa fanaan, ma fahanta? Marka waa caadi iyo fanaaniinta isku socodkooda fasaxa ha dhahan, waa midda keliya ay ku guuleysanayaan. Marka Somaliland waxaan leeyahay keep going. Somaliland keliya ma aha, waa siyaasadda mararka qaar way kula xumaataa, meel ay kula tagtaa. Marka keep going aan dhahaa siyaasiyiinta ugu shidan Somaliland.
Wacan. Muuse Bixi waa ku salaala, abba macaan.
Baraf waaye.
Talna wareer waaye.
Haa, marka walaalaheena soo dhaweyneynaa youtuberada reer Hargeysa, gaar ahaan youtuberka walaalkee Dayax Films iyo saaxiibadiisa oo kusugan magaalada, oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala Hilac UK joognaa. Waxaan isku day doonaa soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan inaanu diyaarino oo, maxaa la dhahaa, aan kala kicino. Marka guul iyo gobonimo kaamirmaanada quruxda badan ee kaamirada kala hagaya ee
In beri waxaa kasoo qayb gali doonaan gabdhaha magaalada Muqdisho ugu quruxda badan, ugu istaal.
Baraf waaye.
Ya Axmed.
Balbalaarna ma aha.
Maya, waxaa la markaasi.
Waa ka dhuuqa, maxaa waay?
Axmedee shikili shikili waa ka dhuuqa abaabala aa loo daaraa, USB heestiisa loo daaraa.
USB oo alfanaan USB Xamara kusoo wajahantaa la dhahay walaalo, USB alfanaan USB ma aha.
Horta In adeerkee waa kasoo USB.
USB.
Waana isqaldooya.
USB aa laalo.
USB.
Waa USB ma aha.
Saaxiibkey waay wallahi, ninkaas aad u salaama.
Wallahi.
Wallahi waa taageersanahay, hore u soco.
Fiican.
Gabdhaha Kenyaatigana soo badiyaa ku dhaha aan horta.
Gabdhaha Kenyaatiga asiga intuu ka heloyaa?
Raqiis waano, 2000 la siinaa gabdhaha Kenya.
2000 meeqa?
2000 Kenya.
Meeqa doolar camal?
Ma sheegi karin inta doolar tahay.
War 2000 meeqa waa yaaqay? $20 hora.
$20 miya?
Kunkiya $10.
Halaas camalaa la siinaa, waa ku dheelayaan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guuleysta dhammaantiina.
Meel walbo ay joogtaan.
Kaamirmaanada waxaa noo haya
Agweera iyo Mukhtaar Gaduudow inta filin.
Nabadgelyo.
Iyo berihee Dayax Films ayaan soo dhaweyn doonaa sidaas.
Bye bye.
Nabadgelyo.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.